Wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan. Waxaynu ku jirnay casharkii qaybtii naxwo ah. Waxaynu markaynu naxwo ka soo hadlaynay, dee dib ugu noqon mayno. Waxaynu ka soo hadalnay inuu saddex qaybood ka koobay naxwo: magac, cayn, qodob iyo wadar. Magacii baynu ku jirnay. Magaca waxaynu nidhi magacu wuxuu u qaybsamaa dhowr qaybood. Waxaa ka mid ah magaca guud, magaca gaarka ah, magaca muuqda iyo magacyada dahsoon, magac jinsiyeed iyo magac wadareed. Waxaynu soo sharaxnay maalintii dhoweyd magaca guud oo ahaa magac ka dhaxeeya dadka oo dhan oon cidina gaar u lahayn, oo sida dad, duunyo, walxo kale, magaalo iyo wixii la mid ah. Waaye waxaa kaleynu soo sharaxnay wadaraynta magacyada, magaca guud ee dhadiga waynu soo sharaxnay iyadana. Maanta waxaynu qaadanaynaa magaca gaarka ah ee aan la wadaagin. Waaye magaca gaarkii waa maxay? Hadda ballanto aynu eegno magaca gaarka muxuu noqonayaa. Magaca gaarka ahi waa magac gaar loo leeyahay oo aan la wadaagin. Magaca gaarka ahi waa magac gaar loo leeyahay oo aan la wadaagin. Macnaha tusaale haddaan iska siiyo magaca guud ee dadka, Jaamac, Xasan, Nuur, Faahiye, waxaasoo dhan dadka dee dad badan baa loo bixinayaa, waa la wadaagayaa oo magaca guud. Magaalana, magaalo haddaynu idhaahno, waa magac guud oo ka dhexeeya magaalooyinka oo dhan. Laakiin Hargeysa, Boorame, Laascaanood, Ceerigaabo, Dacarbudhuq, Berbera waa magac gaar ah oo Berbera Somaliland markaynu eegno magaalo kaloo la wadaagta, ama Hargeysa magaalo kaloo la wadaagta, ama Boorame magaalo kaloo magaca la wadaagtaa may jirtaa? May. Marka waa magac gaar ah. Magaca guudna waa magac xayawaan ka dhexeeya, masala xoolaha ka dhexeeya, dadka ka dhexeeya, walxaha kale ka dhexeeya, buuraha ka dhexeeya, adugu wixii magac loo dhan. Magaca guud waxyaabo badan buu ka dhexaynaya. Magaca gaarka laakiin waa keli, waxa weeyaan magac gaar loo leeyahay. Tusaale haddaynu soo qaadanno, magaca gaarki waa maxay? Bal magaalooyinka eeg: Hargeysa, Boorame, Ceerigaabo iyo Laascaanood waa magac gaar ah oo aan lala wadaagin magaalooyinka. Magaalo walba magaceeda hoose ee gaarka ah lalama wadaago. Laakiin iminka haddaynu eegno, waxaynu tusaale soo qaadanay Hargeysa, Boorame, Ceerigaabo iyo Laascaanood, soo maaha? Maxaa ka dhexeeya magaca guude? Kuwani waa magacyadii gaarka ahaa, magaalo weliba ay gaarka u lahayd. Waxbaa ka dhexeeya, magaca guud baa ka dhexeeya. Waa maxay baynu nidhi? Waa magaalo. Magaca guud waa maxay? Waa magaalo. Waxaad ogaataa markaa had iyo jeer magaca guud waxaad xaraf weyn ku bilaabi kartaa marka uu weer ku ama sentence ku bilaabmo baynu nidhi qaybtii hore. Laakiin magaca gaarka ahi meel kastuu ku jiro mar walba wuxuu ku bilaabmayaa xaraf weyn. Waxaad ogaataa baynu markaa odhanaynaa, waxaad ogaataa in had iyo jeer magaca gaarka ah lagu bilaabo xaraf weyn, lagu bilaabo xaraf. Eeg halkaas way kala jaxanta, xaraf weyn. Waayo bal aynu eegna haddaba sida loogu bilaabayo. Masalan haddaynu tusaalo soo qaadanno weedha yare gaaban, magaalo madaxda Ingiriiska waxaa la yidhaahdaa London. Halkaa waxaad aragtaa London waa magac gaar ah oo magaalo leedahay, xaraf weyn oo laaw ayaad ku bilaabaysaa. Magaalo madaxda Ingiriiska, Ingiriisna waxaad aragtaa in ii weyn ay ku bilaabantay. Marka waxa weeya magaalo madaxda Ingiriiska waxaa la yidhaahdaa London. Haddii aad weedhan yaree gaaban aad u fiirsato, waxaad arkaysaa inay ku jiraan laba magac oo gaar ah, oo labadaa magac maxay kala yihiin? Ingiriis iyo London, oo ku bilaabmay labaduba xaraf weyn. Waa kuwee labadaa magac baynu nidhi? Ardayg, waa kuwee baynu nidhi? Waa Ingiriiska iyo London. Casharkeennu halkaas ayuu ka sii socon doonaa. Haddaan mar labaad ku celiyo, magaca gaarka ah baynu nidhi, magaca gaarka ah, magacii guud baynu ka soo sheekeennay. Magacan gaarka ah markaynu dhammaynana, hadduu Alla yidhaha, waxaynu ugu xigi doonaa magaca muuqda iyo magaca dahsoonu ka sii dambayn doonaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo.
Waaye magaca gaarka ahi waa magac gaar loo leeyahay baynu nidhi oo aan la wadaagin, shay gaarun baa leh, ama magaalo ha ahaato ama wax kale ahaato. Siiba magaalooyinku ama waddamadaba soo qaatee, waddan waliba wuxuu leeyahay magac u gaar ah oo aan waddanka kale la wadaagin. Masalan Ingiriis dee cid lama wadaagto. Soomaali, Somaliland ama Soomaaliya kale waxa weeyaan Soomaali baa ka dhexeeya, laakiin xuruufta dambaa kala beddelaysaa. Faransiis dee Faransiis, saddex Faransiis ama afar Faransiis oo waddamay ma jiraan. Markaa magaca gaarka waxa weeya magac gaar loo leeyahay, ama magaala ha lahaato ama waddan ha lahaadee. Waxaanu nidhi magaca guud markaa magaca gaarka muxuu noqonayaa? Waa lidka ama ka soo horjeedka oo lidka opposite-ka ku ah magaca guud. Waxaanu nidhi markaa waxaynu halkaa ka garanaynaa in magaca gaarka ahi uu yahay lidka magaca guud. Magaca guud dee dad buu ka dhexeeyaa ama waxyaabo fara badan, walxood, dad, xayawaan ayuu ka dhexeeyaa. Laakiin magaca gaarkii magaalooyinkan cidi lama wadaagayso, ama magaalo kasta oo waddan kasta ku taalla magaceedu waa gaar. Tusaale, Hargeysa waxaad aragtaa inuu xaraf weyn ku bilaabmay. Magaca gaarkii mar kasta wuxuu qaadanayaa xaraf weyn. Oo Boorame markaad qorayso, hadday weedha dambe xagga dambe ka raacayso Boorame, waxaan tegey Boorame aad leedahay, ba'yar isagoo xagga dambe Booramadii magacii gaarka uu ku jiro xagga dambe, xaraf small ama yar kama dhigi kartid, waa capital letter weeyaan, waa xaraf weyn. Laakiin magaca guud taa wuxuu kaga duwan yahay oo aynu soo dhaafnay, isagu wuxuu ku bilaamayaa waxa magaca guud waxaa lagu qorayaa uun ayaanu nidhi marka uu weer ku bilaabmo. Masalan gaadhi waa magaca guud, soo maaha? Gaadhi ayaa shalay raacay, xaraf weyn gaadhigii oo magac guud ah wuxuu ku bilaabmayaa xaraf weyn. Hadduu se ku dhammaado weedha gaadhigaasi oo aad tidhaahdo shalay waxaan raacay gaadhi ood ugu dambaysiiso, gaadhigu markuu weedhaa ugu dambeeyo ma qaadanayo xaraf weyn, xaraf yar buu qaadanaya ee waa markuu ku bilaabmo un. Laakiin magacan gaarka ahi mar kasta isagu waa xaraf weyn, isma beddelayo. Bal ma u fiirso magaalooyinkan: Hargeysa waad aragtaa, Boorame baabay ku bilaabtay, Ceergaabo caaweyn waaye, Laascaanood sidoo kale. Waxaad markaa ogaataa in had iyo jeer magaca gaarka ahi ama magaca gaarkaa lagu bilaabo xaraf weyn. Bal aan eegno hadda bal tusaalaha yaree gaaban. Magaalo madaxda Ingiriiska waxaa la yidhaahdaa London. Haddii aad u weedhan yar u fiirsato, waxaad arkaysaa inay ku jiraan weedhaa aynu soo sheegnay laba magacoo gaar ah. Labadaa magacee gaarka waa kuwe? Waa Ingiriis iyo London. Waxaad aragtaa labadaa weedhoodba inay ku bilaabeen xaraf weyn. Sidaasay magaca gaarka mar kasta uu qaadanaya xaraf weyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo soo.